Dadka Itoobiyaanka ayaa waxay isku qarinayeen guri ku yaala xaafadda Matangini ee ka tirsan degmada Waykaru, waxaana maanta gacanta ku dhigay booliiska la dagaalanka dembiyada. Dadkani ayaa waxay deganaayeen guri ka kooban saddex qol oo keliya, iyadoo tiradoodu ay ahayd 104 qof, waxaana dadkaasi la sheegay in da'doodu ay u dhaxayso 15 jir ilaa 40 jir. Booliiska ayaa sheegay in dadkaasi laga soo geliyey magaalada ku taalla xuduudda ee Mooyaale. Lama oga lacagta laga qaaday qof kasta. Dadka Itoobiyaanka ee soo gala waddanka Kenya ayaa qaarkood dalkaasi ka raadsada shaqo, halka kuwo kalena ay kasii gudbaan oo ay beegsadaan waddanka Koonfur Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii 18 qof oo u kala dhashay Itoobiya iyo Eritrea laga helay kaymo ku yaala waddanka Kenya iyagoo ku dhuumanaya, waxaana markii dambe loo qaaday dhanka magaalada Nairobi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.